Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali dhaba haddaad tahay, waa ka damqanay arrintan. Musuq iyo ihaanay dhex taagan tahay hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka. Fiiri sawiradan mujida, waa aabe miskiina macluula dhulka seexisay. Muuqaalkan kale ee kooban ila fiiri, waa naf daday hayso oo tabar dhulka ay dhigtay. Adigu meeshaas iyo meel lamida naftaada uma quuris. Soomaali waayo, dadkan Yaman ayay ku go'doonsan yihiin. Marka maxaa u socdaa dadkan? Barnaamij lagu soo celinaayo oo hay-adda UNHCR ay fududeysaa jira, laakiin waxay hawshii ka socon ladahay oo hakad gelisay guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka, haweeneyda la yidhaahdo Safiyo Maxamed Xasan. Muuqaalkana la gudbi. Marka hadday kusoo gaartay, Safiyo Maxamed Xasan waxaa hareeyey fadeexooyin aada u tiro badan. Howlaha shaqadii loo igmaday si ka duwan sidii la rabay ayay u wadaa. Kow, dadkii laga soo celinaya Yeman waa istaagay barnaamijkiisa, hakad ayaa ku jira. UNHCR waa yaabtay, madaxay gacanta saaratay heerka musuq maasuq ee meesha ka jira. Waraaqaday iska soo dabadire, war hawshii hala fududeeyo. Nag iyadaa hoos u dhigtay, gorgortan may ku jirtaa? Waa fahmi la'na. Haddaba waxay taasi soo jiidantaba, waxa hadda ay maraysaa meeshii u dambeysay. Dowladdan Xasan Sheekh, maadaama musuqan la dagaalama uu ku hayo, uu ku digrinayo masaajidka uu kasoo dhex hadlayo madaxweynaha oo uu leeyahay musuq waa in lala dagaalamaa, indhihiisa ma qabtaan miyaa haweeneydan? Isfaham hoose ayay waxay la yeelatay wasiirka arrimaha gudaha. Isagana cabasho kasta oo loo gudbiyo hoos buu dhigaa malafka. Markuu arka kor magaceeda, qaanada hoosteed. Sidee wax u jiraan haddaba? Arrinta yaab kale ayaa waxay tahay markii guddigii sare ee hay-adda qaxootiga iyo maareynta barakacyaasha, oo ka kooban laba guddoomiye ku-xigeen iyo xubnaha guddiga sare, ay kulan la yeesheen wasiirka arrimaha gudaha oo ay u sheegeen cabashada taagan, sida waraaqadan ku cad, in wasiirka warka guddigaasi sare uu meelka soo qaad u yeeli waayo. Macnihii labada dhegood ayuu ka furaystay, waxba kama soo qaadin cabashadaas ka imaaneysay guddigaas sare ee labada guddoomiye ku-xigeen iyo xubnaha guddiga sare ka kooban. Marka waxaa haddaba ay sheegeen in cabashadooda ay tahay in ay muhiim tahay inay soo farageliyaan madaxda ugu sareysa dalka oo arrintan taagan xal deg dega loo helo. Waraaqad cabasho ah, sidaa ujeedaan, waraaqadan waa cabasho waxaa diray shaqaalaha isugu jira agaasimayaasha, madaxda qeybeedyada iyo shaqaalaha kale ee xaruntan hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka. Cabashadooda si la fahmi karo oo waafaqsan sharciga ayay u gudbiyeen. Maxay ka hadlayeen? Dhibaatada ka jirta oo qaarna amni ahaan ayaga saameyn ku yeelanaysa, sidoo kaleetana khiyaano qaran ku lug leh waxa meesha ka dhex socda haddaan wax laga qabanin. Kow, dhowr qodob oo ilaa iyo 9 qodob gaaraya ayay xambaarsan tahay cabashada ay gudbiyeen. Wasiirka waa arkaale, hoos luu dhigaa taas. Hadda marka waxay nagu geliftay annaga baaritaan madax bannaan oo aan sameynay in bal dhibaatadan jirta iyo dadkan masaakiinta ee lasoo celin lahaa qofkan hor istaagay in wax laga qabto, bulshadana loo daneeyo. Muuqaalkana la gudbi. Marka hadday kusoo gaartay, damiir soomaalinimadu kugu jiro. Kow, nimankan agaasimayaasha, madax qeybeedyada iyo shaqaalaha isugu jira ee xafiiskan ka tirsanaa waxay kow ku sababeeyeen cabashadooda. Qodobka koowaad, sidaa ujeedid, waxay yidhaahdeen guddoomiyaha hay-adda waxay si ku talagal ah u joojisay shaqadii diiwaangelinta barakacayaasha ee maalinlaha ahayd. Kow, muhiim waaye magaalada maadaama ay fidayso in la ogaado amni darida in laga hortago. Waxaa qayb ka ah dadka magaalada ku nool ilaa daafeeda ku nool diiwaangelin. Barakacayaasha oo la diiwaangelin amni ma imaanay. Way joojisay, iyadaa qaabilsaneyd, la xisaabtan kale u baahan tahay. Kow, waxayna hawada ka saartay, yidhaahdeen, systemkii hay-adda, biometric registration system for IDPs. Dadka waxaa loo sameynaya biometriga faraha, qof kasta waa la ogaan jiray, tiradooda la ogaa. Waa laga saaray, hawadaaba laga saaray. Hal qof markuu wax maamulanayo dhibaataday leedahay kamid tahay, kaas oo lagu diiwaan geli jiray barakacayaasha. Waxaana halkaasi ku luntay xogta dad badan. Xaqiiq waay. War nimanka intaan kuma ekaana cabashadooda. Waxay yidhaahdeen guddoomiyaha hay-adda waxay si sharci darro ah ugu wareejisay xogta hay-adda, sida iimaylada, websaytyada iyo baraha bulshada ay hay-addu lahayd, dad aan ka diiwaan gashnayn Guddiga Qaran ee Shaqaalaha Rayidka. Sidee ku dhici kartaa arrintan haddaan wax laga qaban oo dowladda faratan soo gelin? Dhibaatay ku sugantaha xaaladan. Xog dad u gaar ahaa oo la keedinayo oo qaranka keliya uu mas-uul ka yahay, in shakhsiyaad aan ku jirin listiga dowladnimada ama shaqaale dowladeed ahayn inta loo dhiibo lagana wareejiyo dadkii dowladdu ay ku ogeed, wax weyn oo khatar ah ka imaan kara meeshaas. Waxaa ka fahmaya wax weyn oo halisa ayaa ka imaan kara.
Okay, sidoo kale guddoomiyaha ayaa la yidhi waxa ay samaysatay xafiis ayada keliya u gaar ah. Waxay keensatay shaqaale ka madax bannaan shaqaalihii rasmiga dowladda ku ogeyd. Waxay sidoo kale qorsheynaysaa, sida xogta aan ku helnay, Sebtembar bishana soo aadan inay albaabada isugu dhufato xarunta hay-adda, isla markaana meel qolyaro u eg iyada keliya saxiixeeda iyo waxeeda ay ku duwato, ku daankeysato inay furo rabto, shaqaalahana ay tartiibtaas u kala eri rabto. Waa adduun musuq maasuq iyo hareeyey. Hal qof ayaa kaga awood badnaanaya boqolaalku xuquuq ah oo dowladnimadu ay wadaagaan, isku shaar dowladeed ay gashan yihiin. See suuragal ku tahay? Musuqa wax loo ogol yahay waa haddii kale dowladda inay wax ka dhahda waay. Intaas kuma ekaanine, waxaa la yidhi haddaba waxaa istaagay gebi ahaanba wada shaqayntii u dhexaysay guddoomiyaha guddiga sare ee hay-adda iyo agaasimayaasha hay-adda, markii shaqooyinkii ay u dhiibatay dad qaraabo hoose ay yihiin. Inaa lilah. Waraaqadan waraaqad rasmi ah waaye, waa waraaqad sumadeedu cad yahay, dowlad dad u shaqeeya ay direen. Hoosaa la iska dhigay meesha wax laga qaban lahaa. Waxaa kale oo qodob shanaad oo aada muhiima oo ay ka hadlayna jira, waxay leeyihiin waxaa muuqata suurtagalnimada xaalad amni. Nimankan wax ma qarinin, niman dowladda daacad u ah waay. Amni daraa dhici karta, waxaana amni daradaas lagula kici karaa mas-uuliyiinta dowladda, maadaama la howlgeliyey shakhsiyaad aan ku jirin diiwaanka guddiga shaqaalaha rayidka ee dowladda. Qof aan shaqaalaha diiwaankiisa ku jirin in shaqo qaran lagu aamino oo xitaa aanan registerkiisa isagu lahayn oo howshii uu kala wado, waxay ku tusee musuqa meesha uu marayo. Waayo, waxaa la diidan yahay nimankan dowladda u shaqeeya ee rasmiga ah inay wax ka ogaadaan howlaha dhexka tuur ee meeshan ka jira iyo lacagta laga sameynayo dadkan UNHCR ay soo celinayso ee dalkooda la keenayo. Waxaa og tahay calaa qofkii la keeno lacagaa loogu talagalaa, qoondaa jirta. UN-ka iyo hay-adahan UNHCR kuba waxay keenaan qofkaa soo celiyaha ah isaga oo lacag wata, qoondadiisa dowladda loogu dhiibaa, haweeneyda ayaa qaabilsan, maba soo dhaafooyaba dadkii masaakiintii iyo shaqaalihii dowladda iska hor imaaday, iyadaa tartiib u dhuuqaysa. Markii ay gudbiyeenna waatanaaba waxay isku dayeen in xafiiskii gebi ahaanba la xiro, isla markaana xafiis yar oo iyada ay samaysatay, qol iyo fadhi ah, ay ku shaqaysato. Guddoomiyaha ayay yidhaahdeen waxay waxba kama jiraan ka soo qaatay codsiyada iyo baaqyada guddiga maamulka sare ee ku dalbanayaan wadatashi iyo wadaagidda maamulka hay-adda. Hay-addan waxaa la yidhi adi keligaa ma lihid, qaranka u shaqaysaa. War dadkeena aan si siman ugu shaqeyno, war dadkan hawsha aan u fududeyno ee Libiya iyo Sooma iyo Yemen iyo nooga xayiran. Shib gorgortan ay ku jirtaa, qofka gorgortan ku jirana in wax la fiiriyo waay. Intaa laguma ekaanine, waxaa haddaba socda beegsi lagu haayo agaasimayaasha haldoorka u ahaa howlaha hay-adda. Musuqa marka u dambeeya wuxuu tagaa meel aada u lidata. Qofka xaq u dirirkaa la bartilmaameysada caadiyan. Dadkii xaq u dirirayay, walaalahood Yeman ku dhibaataysan soo celintooda ka shaqaynayay, wanaajinta dowladnimada rabay in la hormariyo, ayagaa fuusta loo riixay. Waxaana lagu hayaa bartilmaameedsi shakhsiyadeed. Amni naftooda in la gooyo waxba ma aha. Waxa ay yidhahdeen iyaguna ma qarinne, annaga khatar ayaan ku sugannahay, beegsiyaana haysta hay-addan, waxayna arrintan curyaamin doontaa bay yidhaahdeen jahaynta iyo daadejinta howlaha hay-adda u qabata bulshada nugul. Marka wasiirka wasaaraddaas ee arrimaha gudaha ee cabashada loo gudbinayo waxaa la yidhahdaa Cali Xoosh. Master Cali Xoosh, waxaa kula gudboon inaad u hiilisid dadka walaalahaaga ah ee dulman iyo dadka xaq u dirirka ah, bedelka inta aad qof wax dulminayo oo cabashadiisu soo tarayso aad u aamusaysid oo aad asaga la jiraysid. Waxaa la rabaa inaad arrintaa xalisid. Sidoo kale waxaa la sheegay haweeneydan inay qorsheynayso qof familkeeda dhow ah inay hawshan u xil saarato oo ay isla galaan labadooda. Waxaana haddaba UNHCR heer waxay gaareen ay fariimaha ay dhahaan xitaa war codsigan ha loo gudbiyo madaxda kale ee ka sareysa hay-adda. Macnihi hay-addan dowladda usoo xil saartay inay la macaamisho reer galbeedka, weliba UNHCR ta iyo waxyaabaha lasoo celinayo. Laakiin markay arkeen wada shaqeyn xumo, shaqadii oo aan soconin, waxay soo dadejisay inay codsadaan dhowr waraaq iska soo daba diraan arrimaha gudaha, inaan war arrintan hala gudbiyo, war baarlamaanka xitaa hala gaarsiiyo, war saan waxa laga bedelo. Wixiina waa socon lahayn. Musuq xarka goosta hadduu jiro hay-adda qaxootigu ka dhex taagan yahay iyo barakacyaasha, waxaana u dhiban runtii muwaadiniin Soomaaliyeed oo Yemen iyo Libiya laga soo celin lahaa. Waxaa sidoo kale dalka dhexdiisa ku dhiban barakacyaal xuquuq ku lahaa iyo diiwaan loo sameyn lahaa. Waxaa sidoo kale ku dhiban shaqaalihii rasmiga oo lahaa agaasimayaal, madax qaybeedyo iyo shaqaale caadi ah oo shaqaale hoosaad ah. Intaasoo dhanna wuxuu xalkiisa imaan karaa Marwo Safiyo oo la ogolaado in ay dareento ama qaadato sinaanta, in shaarka dowladda dadka wada gashan ay shaqada u siman yihiin, shaqada dowladduna ausan ahayn ama aysan ahayn mid qof keliya uu leeyahay. Dowlad marka la dhaho ummadda Soomaalida lagu matalaa.
Asalaamu calaykum.